Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin hooyadii si xun u galay, laakiin asigana musiibo ku dhacday, jiro Ilaahay ku riday. Haddaba ninkaas waalidkiisa siduu u galay, musiibada ku dhacdayna maxay tahay? Miyuu ka badbaadi doonaa, ma toobad keeni doonaa, mise tuulayday noqon doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan, laakiin faa'iido badan leh. Laga yaabo dad qaarkooda inay waxaas ku dhaqmaan ama ogyihiin dad waxaas ku dhaqmo. Haddaba qisadan ilaa dhammaadkeeda dhegeyso, faa'iido aada u fiican ayaa ka helaysaa. Adigana waxaa raba waxaa u malaynayso faa'iida inaad soo qortid insha Allah. Waxaa jiri jirtay hooyo hal wiilay ka laheyd. Hooyada wiilkeeda way soo korisay, gurigay deganeeday dejisay, guriga hooyadiisuu degay, shaqo fiicanuu helay, xoolo fiicanuu helay, wuu guursaday, hal cunug aada u qurux badan uu Ilaahay siiyey. Hooyada cunug cunugeeda dhasha waa jecesha, markasta iidaa haysay. Maalin maalmaha ka mid ah, ciidda markay soo dhowaatay, ayaa waxaa israacay ninka, naagtiisa, hooyadii oo cunug yar wadato. Ninkii marka wuxuu rabay xaaskiisuu rabay dahab inuu u gado. Meeshii dahabkuu tagay, xaaskiis dahabkii rabtay soo qaadatay, miisaankaa la saaray, lacagtiyaa loo sheegay, meeqaa waaye? Ninka wuxuu ku yidhi 20,100 riyaal. Ninkii wuxuu yidhi 20,000 waa ujeedaaye, boqolka halkuu ka yimid? Markaasuu wuxuu ku yidhi maamadaas cunuga haysato ayaa faraanti qaadatay, faraantigaasne waa 100 riyaal. Cunugii dhallinyarada ahaa inuu xanaagay, maamadii ku orday, faraantigii inuu kasoo qaado kasoo dafo, wuxuu ku yidhi habraha cajuusooyinka sidaadoo kale ah looguma taligelin dahab inay xirtaan. Habartii waa iska soo xanaagtay, cunugii soo qaadatay, waa timid bannaankii usoo. Naagtiisa waxay ku tiri maxaa saas oola dhaqantay? Markaasuu yidhi maxay faraanti ku falaysaa, habar cajuus waaye. Markaasi waxay ku tiri cunug hadday noo tuurta ka waryaa, cunuga noo haynaya, orod hadda ka daba tag, faraantiga u qaad, u geey, waxaa ku tirahay faraantigan xiro. Waa soo baxeen asiga iyo xaaskiisa aa soo baxeen. Wuxuu yidhi faraantiga ma rabtay hooyo? Markaasi wuxuu ku tiri maya, uma baahni hadda. Ciiddaa soo dhoweed waxaan jeclaa inaan farxo sidii dadka kale u farxayeen. Hal faraantiyaan soo qaatay 100 riyaal, laakiin waa celisay tiri. Hadda wallaahi ma rabid, xataa haddaad dahab dhan iisoo gadid mabigahay, khalaas farxaddii waa niya jabay tiri, farxaddii ma hayso, ciidna uma baahni, khalaas. Gurigii imaatay, hooyadii waa iska walwashay, murugaa ku dhacday, meel keliya aada malahan, cunugaa keliya ilmo ka leedahay. Way u ducoysay, Ilaahu hanuuniyay tiri. Maalin maalmaha ka mid marka waxay aragtay cunugeedoo daroogo iyo wax jinni cabaaya aragtay. Hooyo waaye, waa usoo orday cunugeeda oo si xun u jiifa, asoo jiifay aragtay wixii cabaayo oo si xun u kala yaalo, daroogadii iyo wixii dhammaa inay qaaday qashin ku dartay, qaarna way daadisay, qaarna qashinkii ay ku dartay. Ninkii waa soo kacay, wixii asagoo waalwaalan uu soo kacay. Waa u sheegtay hooyadiis inuu ku qaylo, kulleetiga qabto, banaanka u saar, wuxuu yidhi bax ka bax guriga, meesha aragtay inaad gurigii dambena kuguma arki kari. Hooyadii oynaysaa soo baxday. Markay soo baxaysay waxay ku tiri Ilaahay ha ku hanuuniyo. Waa iska taqaanaa dabcan nin daroogo isticmaalo, habeenkii u dhafraa, maalintii u seexanaa, shaqana saas looma baahna. Shaqadii waa laga soo raacday, waxay bax gurigaaga aad wata, nin faa'iide lama tihide oo shaqada soo daahayaa tahay, maca salaam. Shaqadii aa laga soo raacdiyey. Business yar uu meel ku lahaa, businesskiina wuu khasaaray, jiro xunaa ku dhacday. Marka ninkii jiradiyaa kusii badatay, wuxuu cabaayey qofku markuu waxaas cabana, daroogadii waxaas markuu isticmaalo, waa taqaanaano, shaqada xataa si xunay ka noqonaysaa. Shaqadii waa laga soo raacdeeyey, business wuu ku jiro waa khasaaray, shaqo la-aanaa ku dhacday, jiraa ku dhacday, asiga dhan nuuc nuuc kaluu noqday, guriga asoo iska fadhiyo oo walwalsano meeluu aada garanaynin. Maalin maalmaha ka mid ah aysuu TV-ga iska gidgidinayo ayuu wuxuu arkay meel muxaadaro, ninka muxaadaraynaya meeshiiuu iska geystay. Ninkii marka wuxuu ka hadlayay waalidka caasi lagu noqdo dhibkay leedahay. Aad uu aga hadlay waalidka xuquuqdoodu ka hadlay. Markuu ka hadlay yiri, wuxuu sheegay in waalidkii in caasi lagu noqdo inay xaraam tahay, qofkii ku noqdana cuquuba inay adduunka ku dhacayso intaan aakhira la gaarin, laga yaabo inay xoolo la-aan ku dhacdo, laga yaabo jiro inay ku dhacdo, laga yaabo carruurtiisna. Almuhim sheekhii waxyaala badan oo ka hadlay. Ninkii meeshii markuu wixii maqlay, Ilaaha qalbigiisa soo celiyey, oohinuu galay. Wuxuu bilaabay marka hooyadiisa Inuu raadiyo hooyadiis inay dhimatay in kale xataa ka murhay. Wuxuu bilaabay hooyadii aawo inuu bannaanka u soo baxo, hooyadiisa raadiyo. Dadkuu bilaabay markii inuu weydiiyo, waxaa loo sheegay inay degan tahay guri duq oo meel fog ku yaalo, qol hoos ku yaalo inay degan tahay loo sheegay. Ninkii wuu soo orday, hooyadiisu ku soo orday, luguhuu ka dhunkaday: "Hooyo iyo cafi, waa ku baryaa, dembi waa dembi weynaan kaa galay, qalad weynaan kaa galay, waa ku jeclahay, qaladaan galay, waa xanuunsaday gadaasha." Hooyo waa iska taqaanahay, gurigaa iga raacdaysa ma dhihin, faraantigaa ii diida ma dhihin, gurigaa deganeed anigaa iskala saas ii gashay ma dhihin. Iyadoo faraxsanay soo raacday. Subxaan Allah, waa taasi hooyo. Iyadoo faraxsanay soo raacday, gurigay timid: "Hooyo, noo ducooy." Hooyadii waxay bilowday markii inuu cunugu ducooyso. Cunugii Ilaahi subxaana wa tacaala wuu caafiyey. Markuu caafimaaday kadib shaqaduu raadsaday, shaqo fiicanuu helay, xoolo fiicanuu helay, sidii hore iyo si ka fiican. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa aragteen, waa xanuun badantay, yes, laakiin faa'iidooyin badanaa ku jirto. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena adigaan kuu dayna insha Allah. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayna waxaa waaye cuquuqul waalideynka dhibkuu leeyahay, ama qofka waalidkiisa inuu caasi ku noqdo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya biril waalideynka ka hadlayay, cibaadadii Ilaahu ku xijiyey: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan waqadaa rabuka anlaa tacbuduuhu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan." Subxaan Allah, Ibn Cabaas uu dhahay oo kale, meel kastoo cibaadada ku jirto Ilahay sa wuxuu ku xijiyey, maxaa la dhahay? Biril waalidiinku ku xijiyey. Waalidku inuu qofka baar u noqdo xaq, caaq inuu noqdo ama caasi uu noqdona ciqaabo badanaa loo sheegay. Nebi Maxamed sal lay slam xadiis saxiixa ka sugnaada qofka caasiga Ilaahay inuusan ka aqbalaynin, sunno iyo farad uu ka aqbalaynin. Qofka caasiga in adduunka lagu soo dedejinayo cuquubada intaa aakhara la gaarin lagu soo dejinayo. Rasuul dulmi ama dunuub waxaa jirta adduunka aa ku arkaysa, aakhara intaadan. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laga baahan waalidkiisa inuu madax u saarnaado, ixtiraamkooda, baarinimadooda, jeceelkooda uu iska ilaaliyo wax dhibaya, xataa ufba Allaha ka dhigo ama wejiga uu bedelo ama uu ka jeesto. Aan iska ilaalina waalidkeena. Qofkii waalidkiisa noolaa nasiib leh. Faa'iidada labaad, xaas fiican raadso oo haddaa gaabisid ku amrayso ama kuu sheegaysa khayrka. Hadda ka hor waataan kasoo sheekeyn, haddaa xasuusataan, gabadhii ninkeeda cashir bartay siduu waalidkiisa baari ugu noqdo, mar dambana uusan caasi ugu noqonin. Marka gabadha markay diin leedahay way ku garab istaagaysaa, khayrkay kuu sheegaysaa, waxaa samaysay wax xun inay kuu sheegaysaa, caruurtaada inay kugu sameynaysay kuu sheegaysaa. Sidaa darteed qoftaa guursanaysidne qof fiican ha noqdo. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay. Haddaa aragtid ninkaagoo ka gaabinayo hooyadiisa inuu baari u noqdo ama aabihiisa inuu baari u noqdo ama uu caasi yahay, waani, khayrka u sheeg, wanaagaagaa ku jiro, gurigaaga inuu barakoobaa ku jiro, ninkaaga caafimaadkiisaa ku jiro, caruur fiican oo barakaysan inuu Ilaahay ku siiyaa ku jiro. Ha isdhihin ninkan anigaa iskale, hooyadiis waxba igama galeen, ha dhihin. Ninkan oo qurxan oo rabtid inaa haysatid, maamaa soo korisay, aa kaadida kasoo dhaqi jirtay. Faa'iidada afraad waalidiintay ku socotaa. Caruurtaada intay yar yihiin diinta bar, wanaagga iyo xumaanta u kala sheeg, waxa lagu leeyahay iyo waxaan lagu lahayn u sheeg, xuquuqduu Ilaahay ku leeyahay u sheeg, diinta Islaamka bar. Kadibna Ilaahay wuu kuu hanuuninaa, hidaayada Ilaaha gacanta ku haaya. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay juhdigii inaad gelisid, wixii lagaa rabay inaad samaysid, oo ugu horreyso qofkan inaad tarbiyeysid, tarbiye wanaagsan oo diinta ugu horreyso inaad bartid. Faa'iidada shanaad dadka waaweynay ku socota, rag iyo dumar. Haddii waalidkaa kasoo gaabiyeen aysan wax ku barin, ama aysan awoodba u lahayn inaysan wax kugu baraan, ama aysan u malaynayninba diinta Islaamka barashadeeda inay muhiim tahay, hadda waqtiga haysataaye baro diinta Islaamka barashadeeda. Walaaleel, waa nuur, nuur waaye. Mar kastaa nuurka u dhowaatid, mar kastaa wax arkaysid waaye. Diinta baro siduu Ilaahay kuu kala tuso xaqa iyo baatilka. Faa'iidada lixaad waalidka iyo carruurtay ku socotahay. Waalidka waxaa loo baahan yahay carruurtaada markasta u ducooy khayrka inuu Ilaahay tuso. Maamadan fiiri, cunugeeda waxay tiri Allah yahdiigay tiri, maysan inkaarin, ma dhihin saani saanaa tahay, Ilaahay ha ku guba, saanaa kugu sameeye, ma dhihin. Ilaahay subxana wa taala ha ku hanuuniyay tiri. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay Inuu u ducooyo ilmihiisa. Waxaa la sheegay oday Soomaaliya oo caqli badanaa, waxaa lagu yiri cunugiisa laga soo dacwooday, cunugaaga waana dhibay, saan saanaa lagu yiri. Markaasuu yiri, Allah yahdiik, maxaa saan u samaysay? Markaasi waxay waabu ducoynaysaa miyaa? Annaga waa kaasoo dacwood. Wuxuu yiri, saanaanba ugu ducooyay, ka war haddaa inkaari lahaa muxuu idinku samey lahaa? Intaan ka badan oo idinku samey lahaa. Ducadan u duceynayo Ilaahay ku haaya. Marka sidaa darteed waalidkaa u ducooy, caruurtana ha loo ducooyo. Faa'iidada toddobaad iyo tan sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad insha Allah tacaala. Adigaa lagaa raba, bakhiil ha noqonin. Qisada si fiican u dhegeyso, adiga ka faa'iideyso. Faa'iidadaa ka faa'iideysatay iyo taa adiga u malaynaysidbo meesha kusoo qor. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waana jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.